Kooxda uu weeraryahanka Robert Lewandowski doonayo inuu ku biiro ayaa shaaca laga qaaday haddiiba uu qabsoon waayo heshiiska uu kaga degayo kooxda Barcelona. Hogaamiyaha xulka Poland ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda Bayern xagaagan, kadib markii uu sheegay in wakhtigiisa halkaasi uu dhammaaday. Waxaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Barcelona oo ku dhibtootay inay dhaqaale ahaan hesho. Sida uu sheegayo saxafiga Kerry High, dalabka xiga ay Barcelona ka gudbinayso Lewandowski ayaa noqon doona mid ku dhow 50 milyan oo euro. Haddii uu heshiiskaasi qabsoon waayo kadib, Lewandowski ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Premier League ee Chelsea, xilli ay dhinaceeda Paris Saint-Germain isku diyaarinayso inay tartankiisa gasho. Si ka duwan Barcelona, Chelsea ayaan ku dhibtoon doonin inay bixiso lacagta ay Bayern Munich doonayso iibka Lewandowski, gaar ahaan kadib markii uu si rasmi ah ula wareegay kooxda mulkiile Todd. Saxiixa Lewandowski ayaa xoojin weyn u noqon doona Blues, maadaama uu weli yahay mid nooc kasta oo gool dhalin kara, walow uu bisha dambe 34 sano jirsanayo. Xil ciyaareed ka hore, Lewandowski ayaa dhaliyay 50 gool tartamada oo dhan kadib markuu 46 kulan ciyaaray. Garabka kooxda Leeds United ee Raphinha ayaa u muuqda mid doonaya in xal degdeg ah laga gaadho mustaqbalkiisa, kaasi oo daba dheeraaday xili ay weli saxiixa ku loolamayaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Chelsea ayaa ku dhowaad 60 milyan bil ka hor ka gudbisay heshiiskiisa, iyadoo u gudbisay kooxda Leeds United si ay u hesho saxiixa Raphinha, balse ciyaaryahankan ayaa hakad geliyey maadaama uu ka doorbidayo kooxda Barcelona. Sida uu sheegayo wargeyska Goal, Raphinha ayaa wakiilkiisa Deco ayaa Barcelona u qabtay muddo 48 saacadood ah inay kula heshiiyaan kooxda Leeds United, haddii kale ay wadahadal shakhsi ah la gaari doonaan kooxda Chelsea. Wararka ayaa haatan sheegaya inay horumar ku socdaan wadahadallada u dhexeeya Leeds United iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Barcelona ayaa suuqa iibka ciyaartoyga soo gashay iyadoo lagu leeyahay 508 milyan oo pound, iyadoo sidoo hore ka soo reynaysa maadaama ay iibisay qayb ka mid ah xuquuqdeeda baahinta. Cristiano Ronaldo ayaa dhowaan ku wargeliyey kooxda Manchester United inuu ka bixi doono gudaha garoonka Old Trafford xilli ciyaareedka dambe, kadib markii aanay kooxda Manchester United ka qayb galin tartanka UEFA Champions League iyo sidoo kale in aanay ka sameyn wax lagu qanco suuqa iibka ciyaartoyga. Haatan wargeyska The Sun ayaa sheegaya sheeko xiise leh oo ah in Cristiano Ronaldo lacago badan oo abaalmarin uu ka qaatay kooxda Manchester United maalmo ka hor inta uusan u sheegin inuu bixi doono. Lacagtan oo ahayd mid guno ah, taasi oo lagu heshiiyey sanadkii hore ee uu kusoo biiriyey kooxda Manchester United, ayaa dhaqan gelaysay marka uu sanadka labaad ee heshiiska gaadho, taasi oo ah bilowga bishan July. Ayaan ilaa haatan Cristiano Ronaldo aanu kula biirin diyaargarowga ay ku jirto kooxda Manchester United xilli ciyaareedka dambe ee 2022-ka 2023-ka. Ciise Ibraahim Ciise Tooni, Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.